Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimkii ah Hari Hara Veera Mallu. Pawan Kalyan hogaamiye kaya shalayta laga soo bandhigay teaser. Wuxuu la kulmay disaster response, sababtoo 3 milyan oo views kaliyuu sameeyey teaserkii Pawan Kalyan. Pawankii balaayada ahay in muddaa la sugaya filimkii, 3 sano dabcan la hadalhaya, teaserkii laga soo bandhigay qof kasta ayaa dabcan iska diiday. Tani waxay caddeen u taaleen marka filim kasta oo baaqdo, dib u dhac ku imaado, in fashil noocan uu la kulmi karo. Hari Hara Veera Mallu waa big budget movie, qeybta koowaad la daawan doono sanadkan dabiiqadiis 20-ka December, si u badan toddobaadka Christmaska. Pawan Kalyan siyaasadu filimkan ka door 3 sano asigu wax yaran yahay. Sanad afraad intuusan gudagelin waxaa lasdhe 2024 laga gaarsiiyey filimkan. Laba qeybood ayaa loo kala jebiyey: part one oo sanadkan dabiiqadiis la daawan doono iyo part two oo sanadka dambe la daawan doono. Bobby Deol laadarka eh. Haddaba teaserkii laga soo bandhigay excellent waa qaabka loo soo cut gareeyay, laakiin waxaa la daawadayaasha filimka mar hore ka niya jaben. Sidoo kale tana si lama filana loogu dhawaaqa teaser in laga soo bandhigayo. 2 maalin ka hor la teaser laga soo bandhigaa, isla markii hore laga soo gulish. Taas xitaa waxaa le promotion lama sameyn. Pawan marka waxaa le awoodiisay filimada asigaa dilayo. Haddii waxa lagu salay hadda responsega dhanka teaserka, Hari Hara Veera Mallu wuxuu la kulmay disaster response, sababtoo 3.14 milyan oo views goosgoos kooban Pawan Kalyan wado. Waxaas wax la aqbali kara maa? Nin weyn wuxuu la imaan jira ma ahan. Like-gane 259,000 oo like ayuu helay overall. Marka Hari Hara Veera Mallu wuxuu la kulmay disaster response oo aan la qarin karin, odaga sida ay u diideen reer Telugu ama garabkiisa ay kaga baxeen Pawan Kalyan. Marka hadda waxaa leeyahay odaga haddii lasoo qaato horta filimada Telugu teaser laga soo bandhigo, kabtaas maba gashan kariya. Haddii waxaa waaye Radhe Shyam oo kale 42.60 milyan views sameeyey 24-ka saac ugu horeysa teaserkiisa. Sarkaru Vaari Paata wuxuu sameeyey teaserka waa 23 milyan oo views. Introducing Pushpa Raj wuxuu sameeyey 22 milyan iyo bar views. Bro teaser filimkan Pawan Kalyan Sai Dharam Tej wadeen 20 milyan iyo bar views ayuu sameeyey teaserka 24-ka saac ugu horeyso. Wuxuu ku jiraa kaalinta afraad filimada teaser laga soo bandhigay. Marka Bro iyo Hari Hara Veera Mallu, waxaa film weyn Hari Hara Veera Mallu, laakiin xiisaha dhadhanka filimkaas ka luma maadaama sanado badan meel iska yaala, Pawanna uu ka danaystay. Sarleru Neekevvaruna dabcan 14 milyan oo views ayuu sameeyey. Adiga meeshan waxaa Pawan ku gacan galay. Pawan filimkiisa waxaa leeyahay filimada Agent iyo marka Vakeel Saab xitaa ka fiican uu sameeyo, 8 milyan iyo bar views la imaada teaserkiisa ugu horeeya. Kan marka worst response la kulma film Pawan Kalyan hogaamiye kaya 3 milyan oo views dabcan helayo 24 hours teaserkiisa, unacceptable. Meeshaas marka waxbaa qaldan. Bal idinkana commentigini ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka Nagarjuna ciwaanada kusoo laabtay. First look laga soo bandhigay filimkiisa Kubera. Innaba caadi ma aha. Waa markii ugu horeysa le dabcan odaga uu la imaanaya teaser kala kacsan. Nagarjuna filimkan waxaa kula jira Dhanush hogaamiye ka gangster ku matalayo, halka Rashmika Mandanna ay ku jirta. Shekhar Kammula wuxuu ka yahay director. Waa big movie oo Bombay lagu duwaa, fariinta gangster ee tahay. Nagarjuna wuxuu matali doonaa askari loo xilsaaray gacanta inuu kusoo dhigo Dhanush. Qaabkuu hadda kusoo galaya teaserka kooban introductionka Nagarjuna innaba caadi ma, asigoo dabcan shaati buluug wato oo kiyaalo wato, rooroob da-ay dalad wata, xarar keenaya, qaabkuu usoo jeesanayo teaser kale kacsana odaga loo sameeyey. Marka filimka Kubera dabiiqada sanadkan ayuu soo bixi doonaa. Nagarjunana dabcan introductionka loo sameeyey innaba caadi maahan, waana filim dabcan Telugu iyo Tamil bilingual noqon doona. Dhinaca kale, saaxib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Ajith Kumar filimkiisa Good Bad Ugly oo shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ka leedahay ayaa hadda update ka soo baxay. 10-ka bishan May ayay shootingka bilaaban doontaa. Dhankaas Hyderabad ayaa laga bilaaba sidii la xaqiijiyey. Waxaana lagu bilaabi doonaa ficila action ah. Ajith Kumarna wajiye kala duwan ayuu filimkan ku matalayaa. Sidoo kale tan wuxuu soo bixi doonaa toddobaadka Sankranti, adiga 14-ka, 15-ka Janaayo ee sanadka dambe ayuu soo baxaa. Akhbaarta kale ee confirmationka la wada sugaa waxay tahay Bobby Deol iyo sidoo kale SJ Suryahna filimkan doorar muhiim ay qaadan doonaan. Waa labada laadar awoodda badan Ajith Kumar uu la dagaalami doono. Sreeleela iyo Meena iyo Simran waa atirashooyinka filimkan ku jiraan. Saa darteed waxaa le filimkan Aditya Chandra uu directorka, ninkii sameeyey filimkii ugu dambeeyey, filimkii dabcan Vishal blockbusterka u noqonayo. Mike Antony directorka eh, Mythri Movie Makers maalgelinayso. Waa pan India movie, Tamil iyo Telugu af Hindi lagu daawanayo. Updatekaasaa ka jira marka hadda in 10-ka bisha May Ajith Kumar shaqada filimkiisa Good Bad Ugly uu bilaabay, kadibna Bobby Deol, SJ Suryah ay gadaal kaga soo biiri doonaan, doorar muhiimne ay qaadan doonaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna xitaa ciwaanka ani xataa waa igaaday.
Idinkan waa idin gaad ciwaan idinkaga dhigay Akshay Kumar iyo Tiger Shroff oo mar kale wada shaqeyn doonaan. Bal intaana tafaasiisha guda gelin, ma sheegi kartiin filimka ka wada shaqeyn doonaan ama comment ma ka dhiiban kartiin? Muuqaalka hasii dhegeysan hadda meeshaas ku istaajiso. Bal sheegba projectiga xigay Akshay Kumar, Tiger Shroff kasoo wada muuqan doonaan markii Bade Miyan Chote Miyan uu ka fashilmay. Saaxiib yaal, idin waarin amba waa wareer markaan ciwaan ku arkay Bollywood Hungama. Waxaa isleeyahay film cusub masixda ma ahane, Singham Again kasoo wada muuqan doonaan. Singhamna Ajay Devgana iskale, waa taxanaa Singham qeyb saddexaad. Ajay Devgan doorkiisa Singham uu kaga soo muuqanaa, Akshay Kumar Sooryavanshi kaga soo muuqanaa doorkiisa ahay, Ranveer Singh doorkiisa Simba kaga soo muuqanaa. Saddexdan hore u aragnaba Simba iyo Sooryavanshi isgarab istaagan ku dagaalameen, haddana Singham Again isgarab istaagi doon. Laakiin waxaa ku cusub oo filimka lagu soo daray Tiger Shroff oo asigana qaadan doono door kale oo muhiim ah oo askari ayuu matali doonaa. Weli waxaa le ACP wuxuu ku matalayaa sarkaal ciidamada Hindi kamid, doorkiisana lagu magacaabo Satya. Marka Singham iyo Sooryavanshi iyo Simba waa naqaane, haddana Satya kusoo biirayo. Haddii doorkiisa muuqaalka martida uu kala kaco, waxaa la Rohit Shetty wuxuu ka fikiraa for the future in Tiger Shroff taxanaha uu kusoo diro Cop Universe oo filim gooni u sameeyay, Satya hogaamiye ka yahay, kadibna Simba iyo Singham iyo Sooryavanshi ay garab istaagaan. Marka project kale hadda cusub ma jira Akshay Kumar, Tiger Shroff ka wada shaqeynayaan ee Singham Again kasoo wada muuqan doonaan oo ay dabcan intay isgarab istaagaan wada dagaalami doonaan. Mashruucan xiisaha badan 15-ka Agosta la daawan wuu ka baaqday. Hadda waxaa lay Diwaaliya la daawanaa dabiiqa sanadkan, lama hubo, laga yaaba xitaa inuu aado 26-ka Janaayo, maalinka loo yaqaan Jamhuuriga Hindiya, inkastoo maalinkaasna filimka Lahore Sunny Deol hogaamiye ka yahay Aamir Khan, producer ka Rajkumar Santoshi directorkeena uu doortay. Laakiin hadda aniga si lagoos baxsha idinka hoos bixi ciwaanka oga dhigay Akshay Kumar, Tiger Shroff oo mar kale wada shaqeyn doonaan, laakiin wada shaqeyntan waa Singham Again, ma ahan filim cusub oo gaar inay ka wada shaqeyn doonaan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan filino filimka lagu magacaabo The Fall Guy oo Hollywoodka wuxuu la kulmaa positive response. Weliba filimka Ryan Gosling iyo Emily Blunt laba talented isugu imaadeen, saddex xidig iyo bar, afar xidig ayaa la siinaa. Shabakada Rotten Tomato oo 88 ilaa 100 reviews ee sameysay, almost waxaa lay 80 ka mid a positive reviews siiyeen, aad iyo aad loo amaana. Marka bal aan soo qaadana The Fall Guy wuxuu ku saabsan yahay weekendigana gudaha Mareykanka laga daawana maanta oo Jimcaha si full loo daawana. The Fall Guy wuxuu ka hadlaa sheeko ku aadan shaqsi sameeya stuntiga ama ficilada halista badan filimada kusoo bandhigo, gadaal kasoo muuqdaa ficiladaas halista badan oo atoorayaasha u sameeya. Qof kalena ma ahane, waa Colt Seavers, doorkan uu matalayo Ryan Gosling. Inta badan jilaaga Hollywoodka lagu magacaabo Tomb Raider oo doorkan uu matalaya Aaron Taylor Johnson ayuu ficilada halista badan u sameeyaa. Ninkan qaabkaas isaga qaraabtaa. Sidoo kale tana Colt waa Ryan Gosling intuu shaqadan guda jiro waxay goobta isku baranayaan gabadha camera operatorka camerada ka shaqeysa lagu magacaabo Jody Moreno, waa Emily Blunt. Labada way iska helayaan, way isfahmayaan, jeceela dhex marayo. Intii shaqada ay socoto waxaa le Colt waxaa soo gaaraya jug halis badan oo weliba halis badan, sababta waxaa ku dhageyso fiilooyinka ama xargaha oo korontada voltiga leh ayaa ku dhageyso. Kadibna ninkan isbitaal uu galaya. Colt waayihiisii stuntiga ficilada halista badan uu sameyn jirana shaqadii wuu iska deynayaa. Sidoo kaleetana gabadhii ahayd dabcan ayadana Jody sidoo kale shaqadii lagu yaqaano wuu iska dhaafaysaa. Waqtigaa soconayo 18 bilood kadib ninkii Colt oo iska baagamundo ah waxaa dabcan dhacaysa inuu iska joogo maqaayad iyo meelahaas iyo adigu iska qaraabtaa. Driver, darawal wuxuu ka noqonaa maqaayad oo Mexico ku taal, restaurant wuxuu u yahay uu cunto uu ka keenaa. Kadib waxaa la kulmayo producerka lagu magacaabo Gili Mayer, doorkan waxaa matalaya Hana. Wuxuu dhahayaa: "Warniyo, shaqan ku hayaa, soo bax, waxaan ku geenayaa Australia, filimna kasoo muuqanaysaa oo door muhiima ku yeelanaysaa." Waa isla producerkii filimkii dhibaatada kusoo gaartay ninkii iskalaha. Wuxuu leeyahay: "Niyaho, shalaba dhibaata ay soo gaartay, ciddii garab istaagta male, 8 bilooda shaqa la'aan ahay, shaqadan isaga qanacsanahay ee iska hayso." Producerka wuxuu leeyahay: "Niyahow, offerkan hadiidin, sababta ee good newska fiicanaan ku waxay tahay saaxiibtaada ama jeceelkaagii Jody ayaa projectigan ee qeyb ka ah." Sidaa darteed marka isla socdaalkii Sydney horeu kasoo aaday wuxuu isle marba haddaa Jody arki doontid, bal meesha imow. Markii uu goobta tago, saaxiibayaal, wuxuu la kulmayaa gabadhii oo iyadana meesha joogto ee lagu magacaabo Jody. Waxay leedahay: "Ninkan ani lama shaqeynaa." Sababta waxay leedahay this guy inaan la shaqeeyo ma rabin. Laakiin producerka wuxuu leeyahay oo labada ku qancinaa wada shaqeeya. Beena loo sheegay actorka markuu meesha imaana, waxaa la qoftana filmku soo dalbatay, ayadana waxay dhisan ninkan ma soo dalbanin, lama shaqeynaa. Goobta markay imaadaan hogaamiyihii filimka oo shaqada lagu qasbin labada wada shaqeeyaan, dantiina raacda shaqeeya. Jody this time xitaa director ay noqoto, camera operator ma ahan filimka ayada directorka ah. Shaqada bilaaban lahayd atoorihii yaaba la weynaa filimka. Ninkan stuntman ficilada halista badan uu sameeyaa, atoorihii la weynaa. Atoorihii markii la baadi goobo filimkii dabcan jiri lahaane, waxaa la ogaanaa kiis darooga iyo balaayo inuu ku lug leeyaho, disappear ku dhacay.
Kadib marka ninka lagu magacaabo ee Colt, waa Ryan Gosling, wuxuu isdhaha kiiskan baar, ninkii raadi, asagiyaa baxar galaya. Marka baxarka uu galay, dhibaatadu kala kulmay iyo ayaa filimka loo daawan doonaa qeybaha dambe. The Fall Guy waxaa leeyahay marka la fiirsa, saaxiibayaal, Drew Spears qaabka sheekada uu qoro waa simple, laakiin jiliinka ay sameeyeen Emily Blunt iyo Ryan Gosling, what a performance! David Leitch directornimadiis waa first rate. Inta uu heli karo contentiga la siiyo si cajaa'ib badan u kala dhigdhigay. Kaamarada hadday noqon lahayd, angleska laga duubay, actionada, goobaha lagu duubay, chemistryga hogaamiyaasha ka dhexeeya, what a performance, innaba caadi ma ahan, saaxiibyaal. Waxaa leeyahay marka performancega Ryan Gosling iyo Emily Blunt ayaa qasab ee daawadaashana ku qasbaan weekendiga lacagaha farqaha ugu jiro inay bannaan ka keenaan. Weekend brilliant filimkan qaadan doonaa si u badan tahay. Aaladda VFX waxaa leeyahay waa top notch. Waa film clean entertainment oo nadiif oo action ah oo qof kasta uu ku raaxaysan kara. Box office-kan waxaa leeyahay abaarta ka jirta Hollywoodka, film weyn baryahan soo bixin, waxay u badan tahay The Fall Guy inuu ganacsi fiican sameyn doono. Haddaba The Fall Guy, saaxiibada qiimaha badan, production costigiisii markii aan firina mashruucan iyo qarashaadka la geliyey, 130 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu qarash gareeyay. Waxaa la leeyahay marka weekendigan 30 milyan, 45 milyan lacag doolarka Mareykanka inuu keeni doono North America u badan tahay. Waa arki doonaa wixii soo kordho, ayadoo xalay gelinka dambe dabcan la daawanayo. Beriti meelahaas soo qaadan doonaa, maadaama Mareykanka waqti ahaan wax badan naga dambeeyaan wixii kasoo kordho Khamiistii gelinka dambe iyo Jimcadii ganacsiga uu sameeyey. Intaasaan kaga gudbaynaa filimka The Fall Guy iyo ciwaanada uu sameynaya. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Bollywood. King Khan aka Shah Rukh Khan iyo jilaaga superstarka caanka Ajay Devgan waxay noqdeen labada celebrity ee shirkadaha ugu badan xayeysiimaha u sameyn intii uu socday India Premier League, IPL-ka. Intuu socdo waa waqtiga dabcan Abriil iyo Meya inta badan la ciyaaraha ilaa iyo June laga soo gaarayo. Waa xilliga TVyada dabcan lasoo geliyo xayeysiimaha commercialka ah, Hindiya oo idilna aad u daawadaan ciyaaraha cricketka horyaalka Hindiya. Saa darteed TVyada waxaa leeyahay xayeysiimaha ugu badnaa laga soo daayo labada tubaakada caanku ah, Ajay Devgan iyo waxaa qaateen Shah Rukh Khan. Tubaakadii Vimal xayeysiinta isla sameeyeen waxaaba ka badanba shop listiga ay gacanta ku haysteen. Waxay noqdeen marka labada superstar ee waxaa leeyahay IPL-ka cricketka la daawanaya 37 kulan la ciyaaray xayeysiimaha ugu badan hawada lasoo geliyo. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, sidii shaaca laga qaaday waxaa kala qaybsadeen xayeysiin kastoo lasoo gelinaya, ama waa Shah Rukh Khan kasoo muuqanay ama Ajay Devgana kasoo muuqanaya, sida Economic Times ee soo daabacday. Labadan waxaa le marka aaday uga faa'iideen haddii aan le waxyaabaha loo adeegsado cunada la cuno, cuntada fudud oo kaleeta, cabitaanka, sidoo kale haddii noqon agabka guryaha la dhigto, tubaakada, sigaarka, waxyaabaha sportska, qalabka la xirto, wax aysan xayeysiimale Ajay iyo Shah Rukh Khan waxaa leeyahay si fiican ay kaga dhigeysteen inta IPL ka uu socday. Saa darteed waxaa leeyahay marka muuqaalada ugu badan ee la daawaday ee shirkadaha ugu badan wax loo xayeysiiyey labadana qaateena leeyahay marka oo lacag fiican ay ku dhubsadeen. SRK ilaa hadda film uu bilaabo saris ma jirto. Film King loo badanaa shaqa inuu bilaawdan gabadhiisa la wado sanadka dambe soo baxay, laakiin Ajay sanadkan hadda oo kale bar ku dhow laba film la imaada, Shaydaan oo super hit weyn ahay iyo Maidaan oo ka fashilmay. Filimkiisa xiga waa Aaro Main Kahaan Dum Tha oo 5ta July soo baxaya, Tabu iyo Jimmy Shergill la wadaan. Singham Again Diwali in la daawan doono u badan tahay. Raid 2 waxaa la daawanaa 15ka November. Kuwo kalena gacanta ku haystaa. Marka barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaanay markii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.